Amo gafuurayaasha, amo gafuure, amo gafuure, amo ya reero madax shuun. Istaqaana istaqaan hurdii harsib waa diidantihiin. Ya lacagtiba saa u aragteen, ilaa idinka lacag diroona ma taqaaniin. Reer $20 dirooshinyaal, boqol boqolka dollar markay aragteen suuxdina idinku dhacday. Maasha Allah, dhaa cunuga cunug yariisoo shalay le Maraykan 18 ku gali waaye, 18 baby waaye. Ma fahamti? Waalidkiisaan la taliyo, walaalihiisaan la taliyo, waa wiilal walaaladooda iyo waalidiintooda saaxiib le. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkaa idinka group iyo qaaraan ugu mashquulsan tihiin oo ilmihiina aa ku dayacdeen oo daaqadaha ka wada boodaya oo qaarna jeel idin wada jiifa, qaarna jeel ay idin wada jiifaan, oo waxaan ku dhahay intaa mashquulsan tihiin oo naaga ficiinil iyo ilmo islaameed aa ku mashquulsan tihiin, aad darooga idinka wada barteen, qaar jeelka idin wada jiifaan. Yaa istaqaana istaqaanee. Qaar waxaan ku dhahay darooga cawo idinka wada barteen because ilmihiina waqti ma siisiin. Marka maseera idin haayo cunugan yaroo wuxuu gadanayaa la dhahaya 12 qof aa soo adeegsanoosin. Yaa isgaaray, yaa isgaaray? Yaa reera madax shuun waa istaqaani, istaqaana istaqaano. Reera madax shuun, lacag haddii lasoo dhigo iyo haddii dahab lasoo dhigabo, daamiinis ma aha inaa anagu kufaanoonay. Waxaan rabnaa inaa idinku ku tusaale qaadatiin oo dhiigga idinku kicino oo wax qabsatiin lee la rabaa. Taas waxaa la idin tahay bas ina wax lidinku bara le waay, bas wax lee lidin tilmaamoyaa. Ilaan macalinka cashir buu bixiyaa, cashirka uu bixiyana ardayda inay qaataana loo baahan yahay. Marka wax qaata le waay, taas lama kala xanaaqaan. Yaa habraha 40 jirada burukada kusoo gashanaya oo waxaan ku dhahay gacmahooda aa umalaysad handicap, xidid iyo maqaar le eh. Hallo, ismaqal ma jiraa? Burukada 70 jirka lagu saaranayo iyo 60 jirka hala iska dhaafo. Ilmaha waqti hala siiyo. Cunuga aa ku mashquulo siine oo habeen iyo maalin waxaan ku dhahay fiidiyoyada laiska soo dabadirooyo oo la dhahoyo kusaan dhaha, kan dhaha, maba ka weynaatin miya? Saan dhaha iyo kan dhaha, maba ka weynaatin miya? Saan dhaha, kan ku caaya anaga ceebka saliin. Nin walba wuxuu yahay wejigiisa ka muuqataa. Nin walba wuxuu galo uu gudo wejigiisa ka muuqataa. Duca waalid waa dhalaalkan in berberiqaan. Maasha Allah, waalid waa noo duceey. Haddii la dhaho duco waalid la sheego, anagun baa ka hadli karna, cid kaloo ka hadli karta maba laha. Bataatan waa duceysanaa qofay dhihi kara maba lahanbo. Ducadaba anagay naga soo bilaabataa number one, because maalinta la dhalay ilaa maanta tufuuda nagula haaya, salaatuleelna loogu duceynayo, tusbaxna loo haystaa. Saqiiradeeni taraagay gateen. Hadda cunug yaraa shalay 18 jir Maraykan ku galay, 18 years old, babyga ahaa, babygii baa xalay ilaa iyo habeen horaad qac a idinka yeerto, waa seexan ladihin. Lacagtaan TikTok lagu faanoyo faan ma ahane. Wax baro damiin, wax arag doqoney, wax baro damiinoo wax arag. Ma fahanti? Cawadan leefaan soo galaa, shaqaan usii socdo, 8 hour shiftiya isugooyo. Sida loo shaqaystaa la barto, sida ilmaha loola saaxiiba hala barto, sida ilmaha loogu mashquulo, waqti loo siiyo, attentionkaaga meel kale aa ku bixinaysa ilmaha sida loo siiyo hala barto. Ilmaha jeelalka jiifa ha loo duceeyo, hala iska dhaafo dadkaan lagu mashquulsan yahay, hala iska dhaafo ilmo islaameed. Waxaa hore waxaa loo dhahay, haddaa ilmo islaameed ku mashquushid, taaday kusoo laabaneen. Haddii reer islaameed iyo guri islaameed aa ku mashquushidna, taaday kusoo laabaneen. Marka hala iska daaya reerahan lagu mashquulsan yahay, dan ha la qabsado. Ilmaha jeelalka jiifa ha loo duceeyo. Ilmaha yaan la iloobin, ilmaha laga aadayo group iyo qaaraan iyo aroosada iyo heelheelayda ha la iska dhaafo. America waa waqtiga ha idin xisaabsanaado. Cashir le waay. Waxaan daraad dahabkii aan soo dhigaayay oo yacni challenge oo ah waxaas, naag walba waxay shaqaysatay, just waa la isweydiin karaa. Meeshaan waa la shaqaysanaya. War idinka intaa group iyo qaaraan iyo helele iyo war Maraykan la jooga, ani waqtigaas ma hayo, been ma idin sheegaya. I don't have that time. Aan ilmahaygu way yaryihiin. Waqtiga aan helano aniga baajaan soo gashanaa, shaqaan aadaa, kabahayga buudkaan gashanaa. Been ma idin sheegaya. Ani ilmahayga way yarin, waa shaqaysanaya, nolosha ilmahayga mustaqbalkooda aan ka fikirooya. Halka idinka qaaraan iyo ina Maraykan la joogo milisu maleede, group group iyo qaaraan iyo adduunaa la aadaa. Ilmihii waa la iloobaa, ilmihii drugs ay baranayaan, daaqaday ay ka dhacayaan, ilmihii naaga cadaan ay guriga kusoo xareysanayaan, qaarkood jaalay jiifaan. I don't have that time, sister yaal. Aniga waqtigaas ma hayo, runtaa idin sheegaa. Daraad 600 oo garaan oo dahabaan almost soo dhigay, challenge ahayd, waa kasoo wada bixi weyseen, muudkaa gasheen. Naag walba luuqaa la galay, dahabkayga screenshot laga qaatay. Shaq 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 shaq, waxaan dahab miyaa? Waxaan dahab miyaa? Haddana dafaa idin dhahay, miisaanaa soo saaray. Waaga idinku wada bariyay, meesha ku wada xaarteen, aad dabadiinoo dhaqneen, xaarkii dhub ku wada siisateen, dhub oo ku wada fariisteen. Naag walba naxdin ay la fariisatay. Maxaa unaxaysiin naag ficiina shaqaysatay? Maxaa unaxaysiin gabar idinka yaraa shaqaysta? Maraykan waa la wada joogaa, attentionka dad kale aa ku bixinaysiin, maa shaqadiina iyo timekiina noloshiina ku bixisiin? Maxay tahay mashquulkan bini aadamka lagu mashquulsan yahay habeen maalin? Wax walba lasoo dhigay, screenshot inta la qaato, guruubo la samaysto, WhatsApp laiskugu tagayo. Maxaa dhacay? Naag iga soo daba hadasha waan waay, ilaa haddana waa idin sugooyaa.
Maraykanna waa joogtiin. Carar naagtii naag eh, afartanka fuuran sheegaya, istaqaana istaqaana, madax shuun, reer madax shuunow. Carar naagtii naag eh, 200 oo garaanoo dahab hataa meel ha ila soo fariisato. Way faantaa, saanay yeeshaa, waa faanaa. Naag shaqaysto, ishubto, wax isku og oo wax gadaal ka dambeeya oo meel wax save garaysata leh oo faani kartabo. Wala waa shaqaysta, waa idinku faanaa, sheegoo siinay, indhaha idinka korfana, waa idinku habiyuusa. Xoolahayga anaa iskale, cidna mila laha. Ciddaa rabana waa siinaa, ciddaa rabana waa u diidaa. Ma fahantay? Kan yaroo 18 jirka daraad le Maraykanku galo, hadda aa ka wada naxdeenood wada wadwadatiina oo qofba mar usoo diroo siina, soo caya dhoo siina, asagoo yaroo heerkaas gaaray. Hadduu maanta nin weyn ahaan lahaana kasii daran, kaba sii daran. Waxaan filanayaa inuu adduunka lasii samaysto. Allo, ismaqal ma jiraa, guys? Caawa live aan soo galaya markay saacadda ii tahay 4 saac habeennimo baan live soo galaya. Shaqada markaan kasoo baxo 7 saac iyo hadda waxay ii tahay wax la jiro, shaqa u socdaa. Markaan shaqada kasoo baxay inoo balana, insha Allah.
Waani salaama guys. Shala live aa soo galay, waxaa ka hadlayay ilmayaasha aa hadlin. Qaar badan oo waxaa jira taleefona loo dhiibay oo saa awgeed u hadli waaya markay yaraayeen, taleefon lagu mashquuliyey, yacni aan la geenin meelaha lagu hadhadlo caruurta, aan ayaga lala sheekeysanin oo waqti badan la gelinin, okay, oo hadalka uu ku dhegan yahay oo aan de garanayn sida loo hadlo, dhibaata ka haysato. Meelaha ilmahaasoo kale waxaa la geeyaa meelo tarbiya loo sameeyaa, yani waa lala tacaalaa, okay, waa lala tacaalaa. Qaarna dee dar Alle u aamusan yihiin, kuwaas waa dee Ilaaha ugu talagalay, oo de qofka hadduu hadli karin oo Ilaahay saa u sameeyey waxba lagama sheegi karo. Se laakiin dad hadli kara oo waxaa jira, laakiin waalidkood aysan dee la dadaalin, aysan hadalka barin, okay. Waxaasay ka hadlaya. Horta Huda Amuun baa sawirkeeda lasoo saaray. Huda Amuun haddaa rabtaa inaa idinka caysaan, walaale, waa caayi ka dhan, laakiin video aan leeyahay igama soo saari kartaan. Gabadhaas waa gabar walaashaya, weligay ma arkin, ilmay dhashay ma aqaano, weligay meel iskugumaana imaanin, TikTokaasaan ka arkaa saad u aragtaan, okay. Horta ayada ma haysto. Waxay dhaheen Soomaalidii fiidiyoyadeedii meelaha kusoo arkay hadeertaan, oh, waa xaasidad, wow, qadarta dadkay ku caysaa, dadkay ku digataa, wow, way ka xun tahay, ilmaheedii aaway, kuweedii meel kuma ogaa. Haye, ilmaha aamusano oo taleefonka loo dhiibay qadar weeye, sax? Kuwayga layga qaatay si qadar maaha, waa laygu caayaya, sax? You are good, sister. Naagta ilmaheeda dhagool noqdo, oo dee dhagoolka rabbaaniga kama hadlaya, naagta ilmaheeda dayacda oo waxbari weydo, aamuso oo hadli waayaan ku caayaya, tii jiisaan ku caayaya, tii lug balaqalahan ku caayaya, tii ilqaloocataan ku caayaya. Maxaa iga gala? Manaa dhalay? No, amba waa laygu caayay. Qadar la igama xishon, Ilaahay baa u qoray, lagama xishon, Looxul Maxfuudka ku taala loogama xishon caysho. Ilmahayga maalintai xabiibiye ahaayeen baa la qoray meeshay ku noolaan lahaayeen, sababtay waxay qaban lahaayeen, sababtay u nool yihiin, waxay noqon doonaan, everything Looxul Maxfuudka saas Ilaahay baa ugu qoray, okay. Meeshay hadda joogaan waa meeluu Ilaahay u qorsheeyay 1000 sano ka hor ayagoon jirin. Qadar maahan taa, sax? In laygu caayo it's okay, laakiin naago ilmahoodii guska doortay oo dhilooyina, haa, qadar weeye ilmaha inuu aamuso, qadar weeye. Kusoo fariista.